Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa maanta xarunta dhexe Sodma waxa uu ku qaabilay wafdi sare oo ka socday hay'adda IHH ee dalka Turkiga oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka degdega ah, waxaana horkacayay agaasimaha xiriirka caalamiga ah ee hay'addaasi. Kulankan ayaa looga hadlay dhamaystirka heshiis iskaashi hore u dhex maray labada hay'adood, horumarinta iyo tababarada shaqaalaha Sodma, si gaar ah kuwa ka howlgala xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, inay ka saaciida hay'adda IHH hay'adda Sodma helista qalabka gurmadka degdega ah oo ay ambalaasyadu qayb ka yihiin iyo ku tababaridda qalabka shaqaalaha xarunta New York iyo qodobo kale oo muhiim ah. Kulankan waxaa qayb ka ahaa la taliyayaal sare oo Sodma ka tirsan iyo mas'uuliyiin kale, waxaana markii uu soo idlaaday warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay kaaliyaha guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Dr. Cabdiraxmaan Waxiid.
Wafdigaas runtii waxyaabaha uu guddoomiyaha ee laga wada hadlay, kulanka looga wada hadlay, waxaa ka mid ahaa kow, isfaham dhex mari doona Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo hay'adda IH, iyo in ay xarunta ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee New York ay mataqaanaa garab ka geystaan amba ay gacan ka geystaan sidii loo dhisi lahaa oo loo qalabay lahaa, qalabaynta sida masalan ambalaasyada iyo debdemiska iyo alaabta gurmadka degdega ah inay ku qalabeeyaan oo ay ku taageeraan hay'addaas. Waana la isla gartay. Runtii waxaa jirtay horaantii sanadkii hore wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin oo tegey Turkiga oo looga soo wada hadlay arrimahaas. Heshiiskani wuxuu ximbaarsan yahay ama uu mataqaanaa uu taabanayaa dhammaan sidii Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay u taageeri lahaayeen hay'adaha Turkiga, ayagoo dhex maraya heshiiskan hay'adda ay la gelayaan qoladan IH ay la gelayaan. Heshiiskaas waxaa ku jira ka jawaabista xaaladaha bani aadamnimo, waxaa ku jira ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee musiibooyinka dabiiciga iyo kuwa bani aadamku sameeyo intuba, qalabaynta ama mataqaana ku taageeridda qalabka laga maarmaanka u ah ka jawaabistaas oo isugu jirta kuwa humanitarianka iyo kuwa disasterka intaba. Runtii kulanka wuxuu kusoo dhammaaday jawi degan iyo isfaham iyo in loo gudbo stepkii saxiixa, kaasoo ay maalmaha soo socda ay saxiixi doonaan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka madaxdeedu iyo madaxda IHH. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Soomaaliya ay wax badan u tari doonaan, heshiiskaas uu tari doono dhanka ka jawaabista arrimaha degdega ah iyo dhanka musiibooyinka intaba. Hay'adaha Turkiga maanta iyo dowladda Turkiga dhammaan waxay aad u taageeraan mar kastaahi dowladda Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa insha Allah waddankaynuna inuu hore u socon doono, waxyaabaha naga maqan ee aan rabno inaan uga jawaabno waxyaabaha dhacayana aan ugana faa'iidaysan doono. Waxyaabaha kulanka looga hadla runtii waxaa ka mid ah in la tababaro shaqaalaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, gaar ahaan kuwa gurmadka degdega ah ee National Emergency Centerka hoostaga.
Hay'adda IHH ee dalka Turkiga ayaa waxaa xusid mudan inay kaalin weyn ka qaadatay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay dalka ka joogaan, si gaar ah kuwa abaaraha iyo fatahaaduhu ku saameeyeen gudaha dalka. Yunus Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.